Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba xoogaga TPLF, dagaalkaasi oo haatan ku fiday dhanka galbeedka, bariga iyo weliba koonfurta. Saddex xisbi oo ka tirsan deegaanka ama ka howlgala deegaanka Tigreega ayaa waxay fariimo caalamka ugu direen dagaalka sii baahahaya ee ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo weliba xoogaga TPLF. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinka dabageyn doonaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u boqolay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo lagu tilmaamay isku boodh isku qarin uu ku qarinaya gebi ahaanba dagaalka xoogan ee deegaanadaasi ka qarxay. Haddaba Abiy Axmed iyo qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dagaalkaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti ayaa ciidankii ugu tirada badnaa u diyaarisay gobolka Salal iyo sidii dharbaaxo kulul loogu dhufan lahaa gebi ahaanba maamulka Somaliland oo meesha looga saari lahaa, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay ka qayb qaadan doonto. Waxaana soo baxahaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u boqooli doono dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu ugu qanciyo gebi ahaanba in Itoobiya aysan soo faragelinin gebi ahaanba dharbaaxada la doonayo iyo aan idhaahdee sida labada dowladoodba ay doonayaan geesaha ama keliyaha inay uga galaan maamulka Somaliland ee la doonayo in loo soo afjaro ayaa la rabaa inay Itoobiya indhaha ka daawato ama indhaha ay ka fiirsato. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku bedelan doono iyo weliba dagaalkaasi ayaynu la daawadayaal xog idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalka halkaasi ka qarxa waqooyiga, aan idhaahdee Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhooba, Doctor Shida.
Waa dhowahay, Cornel Frogodow.
Waayahay, bal dagaalkii waxaan umalaynayaa maalintii saddexaad buu galay. Waa dagaalka udhexeeya xoogaga TPLF iyo aan idhaahdee haddii ebehe kuusama ogol yahay TPLF iyo de wuxuu udhexeeyaa iyo dowladda Federaalka Ethiopia.
iyo dowladda federaalka Ethiopia.
Abiyana wuxuu usoo boqolay dhankan iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay wuxuu usoo boqolay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka dhuumanaya, xaaladdu ka dhuumanaya. Maxay u muuqataa marka?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee xaaladdu faraha ayay ka baxday. Dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa hadda saddex jaha ka soconaya, oo saddexda istaraatiiji ee xadka dhaca ee saddexda gobol ee galbeed, koonfur iyo bari Tigray dhaca ayuu saddexdaba dagaalku ka bilowday. Saddexda dagaal ee hadda soconaya, laba waxaa la dhihi karaa Tigraygu markii la arkay culayskooda iyo maaragtay hubka ay wataan iyo sida ay u diyaarsan iyo dabaabaadkooda iyo go-aanka ka go-anaya dagaal inay galaan, ciidamadii dowladdu wejiga way siin waayeen. Warbaahinta waxaa la hadlay sargaalkii haystay Salambasa ama aandhaho Alamata haystay iyo sargaalkii haystay Koram iyo kii haystay Qoba yaa warbaahinta hal mar bay la hadleen ayagoo ciidankooda wada saaray. Waxay dhaheen waxaan yaabnabeen dabaabaadka nimanka noocay wataan, gaadiidka gaashaamanay wataan, kaarayaasha aad moodid bacda in laga jaray. Waa dee sidii dowlad Maraykan, dowladdii Etoobiya hubkii lagu yaqaanay ee Tigray waaga hogaamin jireen, silsiladii yaa shanqarays. Waxa keliya ee kaga duwan yahay gaarigan inuu gaari military yahay waa calankii, ama inuu gaari Etoobiya ahayn waa calankii Tigray oo ka babanaya. Gaarigii kaaraha siligalay qalalalalala usu daba wareegayay, wiil Tigray ayaa bartanka kaga jira
oo ku gaadhan.
Ku gaadhan. Alla hubkaabaan wiil Soomaaliya ayaa siiyo oo dowlad deegaanka u dhashay oo dheh deegaankaaga ku xoraysa baan. Kaarayaasha saf waa saf, waa ciidda cambaarey, hal iyo laba ma haddee 100 kaara baa sanka isku haysa oo calanka Tigray ka babanayo. Wiilasha wada gaabnaa gaagaabnaa ee turuga sarwaalka tirikootuhu joogay ayaa bartamaha kaga jiray. Ciidankii dowladda Etoobiya eedogeyd waxay dabaabaad wateen way hor istaagi waayeen. Way ka huleeleen. Alamaatay ka huleeleen, Koorambay ka huleeleen, qobadaasi ka huleeleen, ee raayoo dhan bay ka huleeleen ciidankii dowladdu. Aabow kabta haga goynin baa ka dhacday. Markay ciidankii dowladdu ay yaaceen, Faragodow.
Maleeshiyadii beesha Getachew Reda ee dowladdu waayadii ugu dambeysay ay tababaraysay iyo kuwii ciidanka Tigray ka gogoostay eed mar ogeyd Canfarta in lagu galay oo waagii dambe xaggan ee Raaya loo wada raray, ayaguna mayna ka haran, way sii raaceen. Waa nimankii la isku ogaa inay ciidanka dowladda ka garab dagaalamaan, inay maqala qabsadaan la isku ogaa. Ciidankii dowladda ayay sii raaceen, xuduudka deegaanka Axmaarada ka baxeen. Gobolkii waxaa lagu leeyahay Raaya nimankii horta si nabdoon bay ula wareegeen, calankoodii bayna ka taageen. Sidoo kale dhinaca galbeedka haddaan u laabanno, galbeedka waa meeshuu duulaanka ugu horreeyay ka bilowday. Toga Takase loo yaqaano ayaa markii hore dhankan jihadan ee gobolka Tigray, dhanka galbeedka min qaybta kale ciidanka waxaa joogi jiray Tigrayga. Halkaa waxaa iska daawanaya calanka Amxaarada iyo calanka federaalka oo ka taaga dhanka kale, degta kale oo gobolka labada gobolkaas wuxuu kala badhaa, halkaas kala barku togu maraa. Galbeedka dhanka xigo dhan waa gobolka ee Walqeyta la dhaha waay. Calanka Axmaarada iyo waxaa ka babanaya iyo calanka federaalka, ka Tigrayguna dhanka waa. Hal maray buundadii soo jabsaan ciidanka Tigraygu soo gale. Afartii tuulo ugu horreeyay xuduudka ku taagsanayd boolis iyo cinyar oo military ah joogay Axmaaraha, kabta hayga goynin baa ka dhacday.
Way ka qaxeen.
Way ka carareen. Saddex magaalo oo Salambiye iyo Salamti iyo ay ka mid tahay iyo deegaano kaleeto oo Kijomal wax saas ay tahay ayay ciidankii dowladdii yaa lagaga daba yimid. Halkaa laba beri bay hadda, labadii beri lasoo dhaafay waa meesha ugu horreysay dagaal ka bilowday, way ka dagaalamayeen. Laakiin hadda xogta saan ku helay, Salambiye iyo Salamti iyo magaalada kaleeto Kija waxaas la dhahaa, Tigrayga hadda gacanta ku haya. Ciidankii dowladda calankii dowladda federaalka ka dejiyeen, kii Amxaarada ka dejiyeen, kii Tigrayga ka taageen. Laakiin waxaa la ii sheegay in maleeshiyada Amxaarada oo garab ka helaysa nin jenaraal ah oo Axmaar ah oo dowladda federaalka laakiin Amxaar dhaladkiisu yahay oo ciidamadanba weligoodba halkaa uu ku haystay, militariga ugu badan oo isagu haysto, oona nin dhowr jeer horena Abiy Axmed amar diide kala hor yimid inuu bedelo damcay, wuu diidaa la yiri gobolkaba ka baxo. Waa nin gobolkan show ku dhaartaba, gobolkan uu ka soo jeedaa baan u malayn. Wuxuu yidhi aniga Tigray inay idilaan mooyaan gobolka kama baxayin.
Ciidan buu haystaa.
Ciidan badan buu haystaa, jilibkuu dhigay baa layidhi, weli dhagtay isku hayaan. Tigraygu shalay ilaa maanta ciidamo horle ayay meesha kordhiyeen. Kolley qayla dhaan baa soo kordhay. Markii hore 10,000 oo ciidana la diray, 10,000 oo askari ayaa gobolkaasi la geliyey. Laakiin xogtu hadda waxay leedahay gurmad horna loo baahda. Ka war meel 10,000 oo Tigray ay galeen gurmad loo baahda. Meesha waxaa lagu leeyahay xataa isgaarsiin male. Waxa keli ee la maqlaa waa qoriga shanqadhiisa bas, hubka dhacaya shanqadhiisa bas la maqlayaa daryaanka. Haddana dhinacyadu waxaa lagu leeyahay waxay isticmaalayaan baryahan Ethiopia waxaa kusoo badatay bahal drones la dhaho. Dronestu waa saddex, mid waa isqarxinba, shan bambaa lagu soo rari ayadoo miiflo halkii sokon goynaysa 200 mitir goynaysa iyo kusoo geli. Hadda hal mar waa shimbir duulaysa adoo shimbir ka war haddaad ku dhufatana way qari xabaddu, hadday kusoo gaadhana way isqarxin. Halkii marna waxay wadataa intaasoo kilo bamboyna, goobtay ku dhufato 1 kilomitir baa go'aysa square. Ciidanka jooga iyo dababaad jooga burburaya kor waxaadi baryahan waxaa la bilaabay drones isku soo tuurayo oo la isku soo ganayo, shimbir la isku soo dirayo, shimbira la isku soo kicin, drones intaa leeg oo bahalla bambooyin ah hoosta kaga wada jiraan.
Qaar waxaa la arkaya ay soo rideen baa la arkaya.
Haa, qaybo badan bay soo rideen.
Hay.
Halkaa horta dagaalaa ka socda, khasaare badan uu ka dhashay dagaalkaas. Tigraygu hadda gurmad badan ayay u direen gobolkaasi, welina dagaallo xoogan ayaa ka socda, lagunama kala bixin. Tigraygu maalinkay galbeed gacanta ku dhigaan inay dalka Etoobiya qabsadaan xukumaan galbeedku waa istiraatiijiyadda ugu adag.
Dhankan marka bariga iyo koonfurta iyada maxaa ka bilaabay?
Waa kuu soo wadaa. Galbeedka hadda halkaasuu marayaa. Koonfurtana dee waan kuu sheegay oo gobolka Raaya waayo, waa lagu kala yaacayada, taa waa lagu kala aaday. Bari baa jirta marka. Bari waa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta magaalo la dhaho Megane, degmada Megane, ayadana dagaal culus baa ka dhacay oo dhanka Canfarta. Halkaas waxaa joogay ciidan Canfaraha iyo ciidan dowladda badnayn baa joogay. Tigraygu markay soo galeen dhanka Tonza ay ka soo galeen, ayadana waa lagu kala yaacay. Wax yar bay xabada rideen dharararaw. Canfartii markay arkeen dee xogtana way hayeen, xogta dadka adduunka waa digital maanta, media, inay Tigray galbeed u dhaqaaqeen, inay koonfur aadeen, inay bari usoo socdaan, inay Tigraygu dhaqaaqyo ciidan bilaabeen, inay dagaal bilaabeen, inay ku dhawaaqeen Tigraygu hadda dagaalka Tigrayga iyo dowladda udhexeeya Horta dhankan Canfarta aan ka dhamaade. Canfarta horta Toonsa, Magane, Garani iyo deegaano badan, saddexdaa magaalo. Horta Magane waa laga sheegay, waa degmo muhiim oo weyn, waa istiraatiiji, waa inay la wareegeen hadda xogta way qoraysaa. Sidoo kale Tonsa iyadana waa deegaan istiraatiijiya, asna xogtu way qoraysaa inay la wareegeen. Sidoo kale xogtu waxay qoraysaa markii kuwa laga yimaado Garani oo kale, ayadana sidoo kale xogtu way qoraysaa deegaano badan isku bale hadda dhufaysyo waaweyn ay ku jiraan dhulkan hadda Tonsa iyo lagu leeyahay. Mar dhexdeeda dagaal kusoo qaadeen Tigraygu, way qabsadeen, laakiin wada hadal badan oo Midowga Afrika, Midowga Yurub ay galayeen, mar dhexday ka baxeen, dib bay uga baxeen oo gobolkooda ugu laabteen, oo mar xiisadu ayar bilaabatay dagaalku Tigraygu markaas way xuquuqiyeen dowladda. Markaa dowladdu wada hadal waxbay ogolaatay, laakiin hadda ayay mar kale dib u qabsadeen dhul istiraatiiji ahna maro wadooyin dhanka Jabuuti ka yimaada oo gaadiidka caadiga ee xamuulka uu maro oo ganacsiga qaadaha jira, oo baryahan ay maleeshiyada Canfartu ay halkaasi ku kontarolayeen. Marka horta dhankaana Tigrayga hadda gacanta ku hayaan. Laakiin Fargodo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkan sida uu ku bilowdo. Dagaalkani ma dhaba mise waa kaftan? Soomaalida waxay ku maamaadaan
Arrinta la isweydiinayo, dagaalka ma kii oo kale uu noqon doonaa mise waa uun mise waa goosgoos wey?
Dadku waxay isweydiinayaan dagaalkani waxa uu yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa jiira waa ka cadho, bisadna waa ka ciyaar, bisadna waa ka ciyaar. Nimanka Tigrayga way cadhaysan yihiin, waa jiirkii, cadho weyn baa haysa. Ninku hadduu cadhaysan yahay inuu dagaalamo rabo oo intuu seeftiisii galka kala soo baxo, isagoo macawiistiisii intuu suunka kusoo noojisay oo dharkii soo dhigtay oo finaanadii yareeda garanta isku soo isagoo duudubanoo baangadii wata, hadduu rag meeshan fadhiyo kusoo boodo oo la kala cararo oo wax uu istaago maanaad igu socotaa fooda geliye uu waayo, kolba midbu kula boodo, marka la kala cararo marka dambe uu iska fadhiisan, dib iska qosli mogta dad wax kula dagaalam weydo.
Ama meeshii uu qabsan dee.
Ama meeshaad qabsan badee. Tigraygu waa ka cadho, way xanaaqsan yihiin, baangadoodu seeftay ka baxsan tahay, laakiin dowladdii waa ka ciyaar, way hor didin dirin, way qoslin. Ra'iisul wasaare markii dagaal baa soo socda wuxuu bilaabay, wuxuu soo qoray hadda xalay, wuxuu soo qoray wax lala yaabay. Wuxuu yidhi annagu waxaan ka shaqeynaynaa horumarka, mashaariicii hore oo dhan ba hadda bislaaday, miiskay saaran yihiin, wixii lasoo dhisay, hantidii lasoo geliyey, sidii loo dheefsan lahaa baa la joogaa. Waa in xadhigga laga jaro, waa inay dadku intifaacsadaan, waa inaan adduunka aan ka gadno dalkeena horumarkiisa, waa inaan wax green dalka inuu green yahay waa inaan gudbinaa. Warbaahinta iyo dadka Etoobiya iyo mucaarad iyo maxaafidna isha waxaa lagu hayay xafiiska ra'iisul maxaa ka soo bixi doona, maadaama dagaal bilowday. Masaraynta sharciga isticmaali doonaan miyay cambaarayn doonaan? Say iskaga difaaci karaan Tigrayga? Miyay Abiy Axmed dagaalkan maxmaariyo ma Tigrayga intuu la hadlay oo markay dheheen annagu dee dagaal waan gelayna, waan ku qasbannahay, miyuu ku yidhi dagaalama oo soo dhaqaaqa, laakiin dhulkiina bes ku ekaada, xuduudihiini hore ee inagu waagii hore 1991-kii xayndaabkii aad samaysateen aad dhahdeen dhulka Tigranya la dhahaa ku ekaada, miyuu yidhi? Qabsada, anu xabad inagu ridi maayo miyuu yidhi? Dagaalku waa dadku waxay isweydiinayeen Abi nooca uga jawaabaya iyo isweydiinayeen, laakiin wuxuu bilaabay 100 mashaariic baan xarig ka jarayaa 24 saac ee soo socota. Waxaan ka bilaabayaa dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigaan ka degi, Aishacaan tegi, layd baan meesha ka tegi laga qoraxda laga dhaliyay aan xarig ka jari, kadib Shabeelley baan tegi, mashruuc halkaas dalxiiskan xarigga ka jari, Oromiyaan usii gudbi. Dalka horumar weyn baa ka socda Etoobiya, maaragtay horumar weyn bay gaadhay. Wadhiig baa qubanaya, kii Amxaaradaa socday, kii Oromadaa socday, Tigray baa hadda soo duulay, dhulkii bay qabsanayaan. Ra-iisul wasaare dagaalku waase warbaahinta ka dhuumanaya korneylkii. Marka korneylku dagaalka laba mid waayo. Horta saan kuu sheegay, Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD inay Tigray ka dhab tahay way ogaayeen. Safiirkii kuwii Maraykanka imanaya maalin dhowta Addis Ababana, xogeeyihii arrimaha dibadda iyo kii Africom military ama America oo imanayay, waxaan dhan way ogaayeen. Abi waa loo sheegay. Marka dadku waxay leeyihiin Abi Tigrayga in badan baa la sasabayay. Waxaa la yidhi war meeqa dhul intee lag baa inaga maqan Tigraygo, wixii kale idinka Etoobiya ee xuquuqda ee wada hadlaysaane, dhul intee lag baa inaga maqan way nalaga haystaa. Dowladdu laba gobol way naga haysataa, gobolka Raaya iyo gobol galbeedka Tigray yaa naga maqan. Soo idinkama maqan ahaa? Yaa gobolkaa haysta? Gobolka ciidanka militariga Etoobiya oo Amxaara u badan iyo maleeshiyadoodii, kuwii Liyu Booliska Areeka Badhi iyo tiimamkii o dhan oo iska sharciyaysta oo maamullo u dhistay oo yidhi waa dhulka Axmaarada soo xuduudaystay, oo dowladduna waagi hore ay ku taageertay oo iyadu ay u qabatay la qabatay oo Eritrea balaayo dhan usoo kaxaysay, yaa dhulka qabsaday.
Ani haddaan Abiy ahay, gobolkaasi Amxaare ka soo bax amaraan ku idhi kuma soo baxayaan. Amxaare Addis Ababa duleedkeeda ay tuban tahay oo igula dagaalamayaan, amarkayana laguma soo baxayo. Anna halkaa intaan weerar ku qaado Amxaarada joogta inaan ka barakiciyo awooddaa ma hayin. Idinku dagaal qaada, wixii meesha jooga buufiya, baabi'iya, hal qof yuun ka badbaadin. Laakiin waxaa inaga baryayaa xuduudihiina markaad soo gaadhaan intaa haysoo dhaafin. Anu Addis Ababaan difaac kaga jiraa oon Axmaare kagala jiraa. Taasaa loo badinayaa, taas ayay 100% u badan taha la leeyahay inuu Abiy yiri anu Amxaare awood umalihi aan gobolka Tigray. Waxay ku doodayeen oo heshiiskii Pretoria waa gobollada Tigrayga maqan sida Raaya iyo galbeedka oo Walqeytar ah inay Tigray gacanta dowladdu ay si nabad ugu soo celiso, dadka degay ee xoogga ku qabsaday ee Amxaari iyo military iyo sida qashinkaas watoo dhan ee 2020-kii ilaa maanta haysta in laga raro. Dowladdu awood u yeelo. Markii dowladdu Tigrayga ku fasaxdo waxay tiri, Abiy wuxuu leeyahay war anu haddaan Oromahay anu Addis Ababaan difaacaya. Addis Ababana waxaan 2da milyan 3 milyan ee Oromadan tababaray iyo wixii diyaarad adduunka aan ka soo qaatay. Horta xalay warkeena mayna ku darina, isla xalay Addis Ababa diyaaradaha ka soo degay dagaal. Toddoba diyaaradood waxaa la sheegay casri ah oo dowladda Ruushka Itoobiya ugu deeqday in xalay habeenimo la keenay oo Bayraktar ay ka mid tahay, casri kuwa ugu dambe gacanta ugu dambeysay. Ma fahantay? Marka waxaaba suurtagalaha qudh odaygu qudhigiisuna dee inuu qudhigiisu waxyaaba badan uu diyaar bahashu ay qabyo ka tahay, laakiin xoogaha marka la isu geegeeyo odaygu waxaad moodaa inuu yidhi nimankaasi waxooda ha qabsadaan, laakiin halkaa ayaan ka soo gudbin. Laakiin sidaa ma ahanayso. Halkaa nimankaasi kuma ekaan, nimankan way hubaysan yihiin. Tigray horta hub ma dhigayaan, iga qortaas. Xeer Itoobiya oo Abiy wato iyo nimankan sidan u qalabaysan ee waxaad aragtay taangi kaxaynaya, taangiga ugu soo wareejiye inagoo sacabooley ah oo gacmo awooday wax ku goostaan bayba leeyihiine. Ma ayagoo gacmo maran bu cid wax siin, ayagoo hubkan taangidan waysa cid wax siin weyde. Marka qorshaha Tigraygu waa inay dalka qabsadaan. Anu middaa umaan u arkaa ra'yi ahaanteyda. Laakiin Abiy waxaa la leeyahay war anu waxba inama qaban kare, waxa inaga maqan qaata oo kadib aan soo nimaanu yiri baa la leeyahay. Wakaas ayaga Axmaarada isku dhammaan raba.
Waa yahay daawadayaal, barnaamijka soo shaargareeya, laagteena ha ka iloobin, idinku aada u mahadsan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay u tashanayaan baa la leeyahay maamulka Somaliland oo ciidamo Jabuutiyana dhanka gobolka Salal ka soo geli doona. Nimanka waxaa la rabaa in meesha gabi ahaan baa laga saaro sidii Yamanta Koonfureed in ma garanaysaa laga saaro Sacuudiga iyo wadamo badan baana dabada ka rixiyaa la leeyahay. Xasanna wuxuu u boqolayaa magaalada Addis Ababa. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Way jirtaa Faragodow. Arrintan way soo baxday, waa xogaa hadda social media aada ugu jira, warbaahintu ay aada u qoreyso. Xogta soo baxday waxaa waaye dowladda Jabuuti waxay rabtaa gobolka Salal iyo Awdal dagaalka ka socda inay farageliso dadka labada beelood ee islaynaya ee dhagta isku haya maalin kasta dhimashadii dhaawaca meydad kala guranayaan inay kala dhex gasho, ayagana la wada hadal loo furo, wadibu heshiisiin inay danahooda laga way, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, dhul Soomaaliyeedna joogaan. Dowladda federaalkuna ay sheeganayso dee dhulkan waa Jamhuuriyadda Federaalka ay leedahay. Dowladda federaalka waxay leedahay labada beelood ee islaynaya waxaa ka wanaagsan in labada beelood gacmaha la isu saaro, maamul ay ku midaysan loo dhiso, meeshaas ay nabad noqoto. Meeshii ay laba wiil isku dili lahayn, meeshan ay meel noqon lahayd jamhadaha iyo wax walba ay soo galaan. Sababta meeshu haday faraha ka sii baxdo, jamhadaha iyo argagixiso dhan bay soo galaysa oo ku dhumaalaysanaysa marka dambe. Marka dowladda federaalku awood ma u leedahay ee halkaas ku gaadhawaamay maamulka Somaliland baa jooga? See la samayn marka? Waa in awood cabur xoog saarta la helo. Jabuuti oo qarka u saaran oo beeshan Ciise hadda hubaysanna la jifa la aha oo isku hayb ay yihiin yaa rabta inay gasho Jabuuti. Marka waxay ka baqaysaa Itoobiya dhowr jeer oo kore ugu handaday haddaad ku duushaan Somaliland inaan anaguna gacmaha laaban doono oo Somaliland garab siin doono. Somalilandna waxaa suurtagal ah in Itoobiya cod soo dirto dhahdo waa nala soo weeraray, Jabuutina soo weerartay oo diyaaradii iyo taangiya nagu soo weerartay, dhulka naga qabsanaysa, idinkoo kaalay qabsanaysa Saylac, ayadoo diidan Soomaali baa Saylac qaadan ummad Soomaaliyeed inay ka doorbido inay dhahdo Itoobiya baan fari ku siinayba, ya Itoobiya idinkaan inii hibeynay, hibaa inii siinaba sadaqan.
Hadda maba lehe, maba lehe.
Dee reer Sheekh Isxaaq way ka suurowdaan.
Hadda maya, nimanka waa Isaaq bay dhulkana Ciise iyo maxaan ku dhahay Ciisa iskale. Ma waxayna lahayn bixin, hadday wax bixinayaan may Berbera siiyaan.
Dee ayaga waxa waa ayagu waxay leeyihiin meesha Jamhuuriyadda ka tirsan tahay annagaa bixinayna, Muuse hor uu bixiyey.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye, hadda Muuse wuxuusan lahayn ba bixiyey.
Haa, ayagu taasay rabaan.
Haye. Haye.
Sidoo kale waa ku xumayn dee inay dhahaan waa Jamhuuriyadda Somaliland waa dhulkane, inagu annagaa dhulkan xukunee, Itoobiya qaada xoog ku gasho ku soo gala, cid inigu waxbayna weydiineen. Marka meesha waxaa laga baqayaa fowdo inay noqoto. Si arrintaas looga hortago, Jabuuti waxay tiri baa la yidhi annaga Itoobiya berihaas uga fiicin oo jabhadana way nagu soo kicisay. Abi iyo Cumar Geelana mar hore hadal ereyo xun bay isyar dheheen.
Weli hadda siyaasadoodu dhowr jeer baa la damcay in la dhexdhexaadiyo, maalmo dhowtana fariimo isu dirdireen. Ee adigu si aan Xasanna wuxuu leeyahay Jabuuti ii gal, Jabuutina waxay leedahay meeshan aan gale nimankan dhanka Etoobiya, Xasanow adaa xagga Etoobiya iga soo xidh, adaa xagga haysa sabashada ku fiican, ma fahanta? Marka Xasan baa Abiy loo dirayaa. Xasan waxaa la rabaa Abiy inuu dhaho war wax walba diyaar baan kuula ahay, laba dal baynu nahay, madax banaani Soomaaliya ilaali, hawshan maamulka Somaliland iyo annaga isku hanaadaa. Jabuuti meeshan waxaan rabaa inay xasiliso, anna aan ciidan geeyo oon Jabuuti dhex marsado, qoladana meesha laga saaro, howlo waaweyn. Marka Xasan waxaa la leeyahay hadda safar aan lasii shaacin ayuu Addis Ababa ku tegi doonaa. Welina xogtu waxay leedahay waxay ku kulmi doonaan Shabeelley, dowlad deegaanka. Safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay Shabeelley iyo Xasan Yaako, xogta waxaa ku qoran inay Shabeelley ku kulmi doonaan xarig jarka, inuu dhihi doono dowlad deegaanka iskugu imaano, Soomaalida iskugu imaano, adoo Shabeelley xarig ka jaraya. Xogta saasaa ku qoran oo weli ilaa isu raaci doonaan, ay shaca isu raaci doonaan oo intaa lug ku wada mari doonaan madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kadib halkaasi laisku qosli doono, barnaamijyo badan lasa qaada dhigi doono, uu dhihi doono qoladan faraha nooga qaad, annaga xalin galbe waan ka qabsanaynaa, Salal iyo Awdal baan ka qabsanaynaa, ayaga cidhiidhi baan gelinaynaa, dhub Abiga waxaad naga rabtee Soomaaliya o dhan waan ku siinaynaa. Wakaas aday Tigray baaba kugu haysta meesha, Orom baa tahay, Orom Soomaali buu war annaga kaa xigno oo Soomaali ka ahe, cadowgaada ku hay nimankaa iska celi buura. Adu Cumar Geelaa diray Abii soo sabul igala ka soo qanci, anaa soo afjari Somaliland, adu Etoobiyan kusoo qanci inayna meesha soo fargashanayn. Wakaas.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku guunanadaynaa. Intaynu dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.